Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi, yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu waa kuu shukrinay. Ummaddii islaamka waxaan ku salaamay salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta waxaana janalkayga Ubax Cabdi yu iska jir adduunka intaad nooshahay ka faa'iidayso wakhtiga ugana faa'iidayso wanaag ku soo qaadanayaa wiilka walaalkay islaamka ee Soomaaliyeed kuna xanuunsan Dallas miya mase Minneapolis, xaqiiq wax la yidhaahda kama haayo. Labadaas kelmadba afkiisaan ka maqlay, laakiin sidaan jeclahay inay tahay u malaynayaa Dallas meesha uu ku xanuunsan yahay. Ilaahay raxmaanka waxaa u weydiiyey inuu caafimaad saraxan siiyo biidni illaahi alkariim. Waxaa iga waane walaalkay ducada kadib oon kugu waaninayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka dahan male. Wax kasta adiga ah dar Ilaahay u samaysay in aynan caro kugu qaadin inaad iska sheegto waa waanada koowaad aan kuu soo diraayo. Second, Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku dhahay ragga iyo dumarka diinta adaa iga badan. Aniga waxaa waaye diintaan aqaano oo aan la dabcayba wax yar le waayo, aqoon badan ma lihi, alxamdulilaah. Intaasaaba qalbigaygii jileec iyo naxdin ku riday, ma garat? Bacdama aan micnaha aqoontii diinta oo yarayd, da-da markay yarayd, aanan cilmi ahaan u raac ama fahan qalbigayga aysan kusoo dhicin, oo markii caqligayga iyo cimrigayga uu kor aaday, caqligaygana uu batay, Ilaahay i dareensiiyey inaan diinta i jeclaysiiyey inaan dhaqankeedii iyo micnaheedii aan baaritaan ku sameeyo. Walaalkay, Ilaahay aan uga shukriyey maanta i waafajiyey intasaa. Ilaahay waafajiyo. Adaa aqoonta diinta iga badan, ma garat? Ilaahay wuxuu aayadaha Qur-aanka ku leeyahay ragga iyo dumarka waxaan isaga dhignay labo maro oo isku asturan. Hunna libaasahum wa antum libaasahunna. Laba maro oo isku qarsoon ayaan isaga dhignay oo ceebahoodii ayaan isku qarinay, ma garat? Maanta marka xanuunka Ilaahay kugu imtixaamay ubadkaada hooyadood inaa adduunka o dhan ay ku fiirsadaan oo aa micnaha care ay kaa kugu qaaday iyo cidlo aad jiifto, horta Ilaahay dembigaada ha cafiyo, ma garat? Cudurkan Ilaahay kugu imtixaamana Ilaahay ha kaa qaado, asagaa kaa qaadi karo. Gabadhi ubadkaada ayay hooyo u tahay ilaa hadday gacanta ku haysaa. Hadday been adeegato iyo hadday run adeegato, Rabbigaysan ka dahnaynin, Allahna ku filan. Iyadoo ah sida adiga aad sheegtay in aad ku jeclaatay Xadiisulqudus iyo Bukhaari inay xifdisan tahay, Xadiisulqudus iyo Bukhaari in ay xifdisan tahay ayaan ku jeclaadaa tiri. Waa kelmad aada u weyn oo la isku jeclaado, la iskuna raaco, ma garat? Ilaahay ka ajir siiyo. Okay, marka gabadhii ilmay kuu dhashay, xaalad kastaa lasoo maray, marxalad kastaa lasoo maray. Adduunkan waa imtixaan, xoolo la isku imtixaamay, cudur la isku imtixaamay, ubad la isku imtixaamay. Wax kasta inay imtixaan yihiin Qur-aankay ku qoran tahay. Bini aadamka uu Ilaahay leeyahay ma micno la-aanaan u abuurnay oo cir iyo dhul uu dhexdooda ugu abuurnay? Ma waxay muudin inaanay imtixaamayn oo imtixaan la-aan adduunka joogayaan?
Ilaahay aayadaha Qur-aanka ku dhahayaa. Okay, maanta wixii dhacay ma soo laabanayaan. Dhibaatada aan Ilaahay kaa qaadi karo. Hadal aad sheegtay kaagama naaqusayso dhibaatada ku hayso. Sheekh Shakiir miya mase Sheekh Shaakir magacaad walaalkay? Maalintaan kow ku fiirsaday, ilmadu waa iga soo daadatay. Habeenkii gawma siin hurdo, murug Ilaahay habeenkii o dhan kuu soo baryaay. Haddaan si kasta u jiifto, caloolxumada hadalkaada isoo hor istaagaa. Cidla ceersigaanaan jiifaa, qolkii geeridaan ku jiraa. Wax maanta i danaynayo oo ii wehel e ma jirto. Qofkii ii caawiyo, cunto ii keeno, iyadiyaa taleefonka wacaysa, way u hanjabaysayo. Waxay leedahay: "Ninkayga waxba cunto ha u geynin, agtiisa ha tegin." Arrinkaas xaqiiqdiisa aniga ma ogi, Rabbigaa og. Habeenkii o dhan Ilaahayaan kuu barya inuu Ilaahay Raxmaanka ah dabeesha kaa raaciya xanuunka ku haayo. Aqbalkana iyo awooddana Ilaahay agtiisay ahaata. Allah kuu aqbala Raxmaanka ah, aamiin yaa Rabbi. Gabadhan walaasha ay walaalow, xaalad kasta hadday dhacdo, waxaysan ka dahnayn waa Rabbiga Raxmaanka. Sokeeyihii ehelka ah oo dhexdiina ku jiray iyo marxaladii idinka dhacayne, in badanoo ehelkaada ama iyada ehelkeeda bacdama isku ehel tihiin way og yihiin, ma garat? Marka adigoo wax reebanaya, ubadkaada hooyadoodna ceebaysanaynin, waxaan kugu waaninayaa, haddii aad u baahan tahay in wehel laguu sameeyo oo cidladaas, micnaha qofka markuu xanuunsan yahay wehelka aad iyo aad ayuu u jecel yahay, waayo xanuunkii oo qofka wehel uga naqanaya. Siyaaradiisa xataa xadiis Nabi laga wariyey, ajir badanaa kusoo sugnaaday qofka xanuunsan in la siyaarto, ma garat? Marka horta cidla ciirsiga Ilaahay aan kaaga bari inuu wehel ku siiyo, ama ubadkaada wehel kuu noqdaan ama xaaskaada wehel kuu noqoto. Laakiin inaa carab care ay kuu dhiibto oo naftii iyo shaydaanka ay kula hadlaano, wax aa sii faagfaagto oo xaalad la soo gudbay ama caawinaad badan oo adiga ay Ilaahay dartii u caawisa xaaskaada, aabbaheed iyo hooyadeed, in aadan iska sheegin oo sadaqadaada aysan kaa naqan mid geed kaa korto aan waxba kuu qabanin. Tan kale, adiga arrintaadii walaalkay taasaan kaa dhahay. Wixii dhacay dib uma soo laabanayaan. Samirka Ilaahay kuu siyaadiyo, samir jamiil, afkaadane kuwayd ka dhig. Meeshaa ka hadli lahayd nin diinka muuqato oo culimmadu diinta fahmaa tahaye, tusbaxa qaada. Nafta way ku diraysaa, hadalay ku leedahay, naqaska iska saar, tusbaxa qabso, tusbaxa hadalka booskiisa ku bedel si Ilaahay qalbigu kugu xasiliyo. Okay, adiga arrintaada markaa intaa kaa dhahay, ubadkaadi muran khayr ma lahan. Meesha lagu murmana, micnaha in badan lagu murmo, laysku daba haysto, khayrkuma dhammaato, baaba a ka imaado. Ubadkaa dhasho oo waqti soo geliseen oo aad soo koriseen, muran iyo hadal iyo af bini aadan yousan idinka qaadan, ilnaya idinkaga dhicin. Gabadha adiga dulmi ka dhowr. Haddii intaad sheegaysa ay xaqiiq tahay oo adiga lagu soo dulmiyey, Ilaahay kama dabool saarna. Ku samir Ilaahay, Ilaahay asagaa kaa abaalmarinaya adduunya iyo aakhiraba. Nebi Ayuub wix lagu imtixaamay, alxamdulilah, Ilaahay ku shukri, waa ku samray, Ilaahayna waa ka saaray. Ninka imtixaan adkaay adduunyada inuu jiro ma u malaynayo. Nebiyada lasoo imtixaamay, darxiga jirkiisa cunaayo ayuu Ilaahay ku imtixaamay. Waqtiga salaada markuu galana, Ilaahay wuxuu awood u siiyey darxiga jirkiisa cunaya asaga inay ismaqlaan sida laba ruuxoo bini aadan oo siman. Wuxuu dhahaya: "Waajibka Allaan gudanayaa, Alla dartiis iiga baxa jirkayga." Way maqlayaan, waa ka baxayaan jirkiis, dudududu meesha istaagayaan, dhakada iska korayaan. Wuu weyse qaadanaa, wuu dukanayaa. Markuu salaada waajibka dhamaysto uu duceysto, wuu la hadlaa dirxiga haddana. Wuxuu leeyahay: "Waajibka Ilaahay waa gutee, nin kastoo booskaada kusoo laabo."
Nin kasta waa dhaqaaqaa, booskiisu ku laabana ilaa waqtiga kaloo salaada laga gaaro. Jirkiisay cunayaan, dhacaanka iyo dhiig waa da-ayaan. Ma garat? Cid bini aadan waxba kama nusqaamin karno. Allihii ku abuuray ayaa ku qadaray, waana ku shukrinaya. Marka adiga maanta wixii Ilaahay kugu qadaray oo imtixaana ayay ka mid tahay qaybtan. Waxaan ku gaarsiinaa oo Alla dartii kaaga codsanaya inaad shukriso Ilaahaygii ku waafajiyey, afkaadana aad laba farood saartid. Caawinaad islaamnimo haddaa u baahan tahay oo Ilaahay dartii dhaqaalo aa u baahan tahay, Soomaali waa tan ugu horeysa oo number one-ka ah inay is caawiso, walaalkood dhiban ay caawiyaan. 100 muxsiniina adduunka saaran oo xoolahay haystaan aan laxajecle la qabin oo Ilaahay hortiis u haayaan, Ilaahay dartii inay kula baxaana ogol. Ma garat? Anigoon is ammaanayn, aniga aan ka mid ahay qof dhibaato qabta markaan arko, xoolo yar aan haysto aanan dib usii qarsan karin ama aanan haysan karin, wixii tabarteed Ilaahay dartii inaan kugu caawiyo, walaalka islaanaa tahay, diyaara u ahay. Ma garat? Laakiin meelaan kuu soo marayo iyo micnaha meeshaa joogta Dallas miya amase Minneapolis waa ma garan kari. Ma fahanta? Inaan dadka ummadaha isnaqaano ismaqalna xataa kuu dhex galo oo idhaahdo wiilkaas dhibaata haysa, caawinaadu u baahan yahay, hala caawiyo, oon wax soo aruuriya xataa waa samayn karaa, waana samayn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ma garat? Marka biidni Illaahi alkariim, walaalow, afkaada dhowr. Gabadhaas carruurta ku dhashay iyo ehelkeedii iyo wixii adiga Alla dartii ula baxda mar hore ha soo celinin. Ma fahanta? Qalbigaada cuqdada ku jirtana, adduunka cuqdad cudurka ugu weyn oo bini aadam ku dhaco waa cuqdad. Nin mu'min oo sunnada Nebiga ka muuqataa taa, sala Allahu caleyh wasalam. Waxaas qalbiga aa ku kiraysay oo aa intaa ku haysay ka tuf maanta, dhulka isaga tuf. Dar Ilaahay wax ka weyn ma jirta, u daa. Xoola adduunna waad helaysaa, caafimaadna waad helaysaa biidni Illahi alkariim. Okay, marka waa 12 second ayuu marayaa. Haddii aan kusii daro, waxaan is leeyahay downloadka amuu ciriiri ka noqdaa. Marka walaalkay Sheekh Shakiir miya ama Sheekh Shaakir, Ilaahay cudurka ku haya kaa caafiyo, ubadkaadan Rabbaa kuu xafido. Ilmihii waddankan jooga way kaa il dheer yihiin, baraha bulshada iyo adduunku wax kastay garanayaan. Ilmahaada cuqdad ha iska gelin, afkaada iyo yahda aad leedahay ubadkaada yasan ilkaaga dhicin. Afkaada dhowr, Ilaahay dartiina ku samir. Cudurka iyo xanuunka Ilaahay oo kugu saqirayne oo korkaada saarayne, Ilaahay ha kaa saqiro Raxmaanka ah, Ilaahayna dembi dhaafa kaaga dhigo. Intaas ayaan kusoo gaarsiiyey biidni Illaahi alkariim. Gabadha walaashay xaaskaada ahayd oo carruurta kuu dhashay oo iga da'yarne waan la hadli doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Kilib gaar ah ayaan soo duubi doonaa biidni Illaahi alkariim.